Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi channelkiisa oo aad maro waliba ka daawataan boggayna Abwaan Roosi. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa Turkiga, shirka lagu qabanayay Turki oo kashifmay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan, maadaama muddo loo dhigay oo dib loo dhigay 2 bilood ah. Hase yeeshee waxaa kasoo soko maray inay Etoobiya ay rabto inay xoog wax ku qaadato, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatooyin fara badan ka dhexeeyeen. Hadda ka horna aan idiin sheegay inay Etoobiya qowl lahayn, isla markaana uusan ka xirmin ballan aysan ka xirmin. Waxaa dhacday inay Etoobiya tiraahdo Soomaaliya, Somaliland ma ka tanasulaynaa heshiiska aan la galnay madaxweynaha ku sheega Somaliland Muuse Biixi. Maadaama marka ay hadda qir iyo qir taagan yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya, ay fooda isku saaran yihiin, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu tegey dalka Masar ayuu tegey si mataqaanaa ciidan u weydiisto. Marka meeshaas waxaa ka arki kartaa Soomaaliya iyo Etoobiya in uu Soomaaliya iyo Etoobiya in ay hashi dhali rabto. Hashi markaan leeyahay waa dagaal. Hal markaa mataqaan foolanayso waxaa la sugaa ma waxay dhashaa nirig mase qurbac. Soomaaliya dagaal aa ku soo foodle oo aan gambasho lahayn oo Etoobiya si gardaraa rabto inay noogu soo qaado, waayo dhulkeenna annagaa le, dalkeenna annagaa le. Somaliland wax la yidhahdana ma jiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa Soomaali xukunto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya marka wuxuu ku codsaday dowladda Masar, wuxuu ku codsaday ciidan fara badan inay siiso si xuduudaha oo u dhigo, hadday naqan lahayd dhinaca Etoobiya, hadday naqan lahayd mataqaanaa dhinaca Somaliland, in ciidamo la dhigo. Turkigana waatay naga ballan qaaday inay maraakiib noo soo dirayso, islamarkaana dhinaca badda ay iida iska xil saartay inay tababarto muddo 10 sano ah ciidanka badda, haddana ay kor naga ilaalin doonto. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ku dhaartay inuusan ka tanasuli doonin heshiiskii uu la galay mudane Biixi. Heshiiskaasna wax kama jiraan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay, waana sax. Arrintaas waxay u taallaa Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya maca baarlamaankeeda, ma ansixi karaan in Etoobiya dhul laga siiyo, dhul badda ah ay ku soo degsadaan, ganacsiga ka soo degsadaan ma samayn karaan haddii shacabka Soomaaliyeed oo ka soo horjeesto. Marka shacabka Soomaaliyeed waa dad wadaniyiina oo jecel mar weliba in Etoobiya ayna soo fara gashato, maadaama dowladda federaalka Soomaaliyana ay mowqifkaas taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay marnaba inuu ka tanasuli doonin in mataqaanaa Etoobiya xoog wax uga qaadato. Etoobiya marka waana tijaabisay, mar horeyna tijaabisay. Waxay kusoo galeen dalka, waxay kusoo galeen sharci darro, ayagoo AMISOM isku tilmaamayo oo baarlamaan ansixin, dowladda u ogolaan. Waa laga ogolaaday, mudday joogeen. Al'aana gobollada Soomaaliya ka mid ah ay joogaan, gobollada Soomaaliya ka mid ah ayay joogaan. Dowladda Soomaaliyana ma rabto in ay laba far u taagto. Ma ka baxaysiin dalka mase ma ka baxaysiin in la yidhaahdo. Haddii ay yidhaahdaan ma ka baxaynana, dagaal toos a lagu qaado. Laakiin waxaa ka horeeya wadahadal, maadaama hadda wadahadalkan Turkiga ka socda oo fashilmay, dibna u dhacay muddo 2 bilood ah, Etoobiya waxay ku tashatay oo hadday noqon lahayd baarlamaankeeda, dowladda mataqaanaa Etoobiya hadday noqon lahayd, waxay ku tashadeen inay Soomaaliya xoog uga qaataan dhul, siiba meeshaan la yidhaahdo dhinaca Somaliland. Dowladda Turkigana waxay ku talisay in ay dhul la sii doono, ay Etoobiya dhul Soomaaliya sii doonto, laakiin ay ka sii doonto meel aan ahayn Somaliland, maadaama iyada ay rabto in mataqaanaa ay ku fashilmin wadatashiga ay u qabatay dowladda Turkiga ay u qabatay Soomaaliya iyo Etoobiya, inaysan ku fashilmin ay rabtaa. Hase yeeshee Etoobiya ayaa kasoo horjeesato, waxay tiri marnaba lagama yaabo in aan ka noqdo.
heshiiska aan la galay Somaliland. Dowladda Soomaaliyeedna waxay tiri haddii ay heshiiskaas ka noqoto, waa laga yaabaa in mataqaanaa deked ay wax kala degto, annagoo ammaankeeda sugayno, deked ay wax kala degto inaan mataqaanaa siino waa laga yaabaa, oo caalamka yani xeerka caalamka u yaalla ay tahay haddii dowlad aad diris tihiin aysan bad lahayn inaad yani mataqaanaa meel oo deked ah oo ay ka degsato ganacsigeeda iyadoon mataqaanaa hub iyo saldhig ka samaysayn. Laakiin dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ay saldhig ka samaysan doonto dhinaca Somaliland, badda Somaliland inay saldhigna ka samaysan doonto, dekedna ka samaysan doonto, oo mataqaanaa sida la sheegayo 20 kilomitr oo hore oo codsatay oo madax kusheega madaxweynaha kusheega Somaliland Muuse Biixi, oo aan wax ka soo qaad lahayn oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos timaada. Markii runta loo hadlo, Soomaaliya ayay ka mid tahay, Soomaaliyana hoos imaaneen. Sida aad ogtihiinna, Awdalna waa ka go'day, Khaatumo Statena waa ka go'day, Soomaaliyay ka mid tahay Somaliland. Amar yani mataqaanaa amarka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda wuxuusan saxiixinna ma ka socon doonaan, caalamkana waa ku raacsan yahay. Marka Etoobiya daandaansiga ay waddo ma ahan mid yacni mataqaanaa geed loogu soo gambada maahan, waa mid cad oo hertacad ay rabto, waa mid cad oo hertacad ay rabto inay mataqaanaa dhulkayna boobto, iyadoo mataqaanaa isleedahay Soomaaliya ciidankeeda waxay kusii jeedaan Al-Shabaab, saas uga faa'iidaysta inta yacni laysku mashquulsan yahay, idinka dhulkaas booba. Ninkan la yidhaahdo, ninkan macangagaa oo mataqaana la yidhahdo Muuse Biixina, xoogaagiisa iska siiya, waa ku aqoonsanaynaa dhaha. Somaliland ma aqoonsan karto Etoobiya annagoon aqoonsan, ma laga yaabo, waayo Soomaalida waa shanta Soomaali. Haddii aan nahay mowqifka waxaan ka taagannahay inay Itoobiyana soo faragashan, maadaama kilinka shanaad hadda Etoobiya ay hoos tagaan, Jabuutina ay ogol go'day oon 7-7 raalli uga ahaynay, Soomaaliya NFD na ay xoog ku qaadato oo Ingiriiska u saxiixay. Laakiin annaga labada Soomaali oo kale, waqooyi iyo koonfur, waxaan isku raacsannahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay in Etoobiya aysanna soo faragelin dhulkeenna iyo baddeennana inaan u ogolaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankeeda waxaa maxuu ahaa loo baahan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankeeda waxaa loo baahan yahay in ay isku mowqif noqdaan si shacabka Soomaaliyeed warkiis u socdo. Haddii kale waxaa suncad xumo ku imaan doontaa markay dhul siiyaan dowladda Soomaaliyana, suncad xumaa ku imaan doonto, shacabka Soomaaliyeedna suncad xumaa ku imaan doonto. Jiilka dambe oo soo korayo oo mataqaan Soomaalida ah oo ilaa 20 jirka, 30 jir ilaa 15 jir oo mustaqbalka ah, waxay noqon doonaan dad la gumaysto. Hadda Etoobiya, sida aad la socotaan, waxay nagu soo fasaxday shacabka Etoobiya oo kasoo qaad Somaliland, Puntland, Galmudug, intaba waxay ku abuuran wahay shacab si ay noo qabsadaan. Waa Abwaan Rosi oo idinle like-ta, share-ka waa dhankiina, commentina waa kasoo dhiibi kartiin insha Allah.